Kuwani waa magaalooyinka ugu da'da weyn adduunka. Ma og tahay in magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Siiriya ay tahay magaalada ugu guunsan magaalooyinka dunida? Waxay dhisan tahay oo la deganaa muddo haatan laga joogo 11,000 oo sano ka hor, ilaa maantadanna weli waa la degan yahay. Waxaa ku soo xigta oo in yar ka da'yar Ariixa, inkasta oo lagu sheego in la degay ku dhowaad 11,000 oo sano ka hor, waa magaalo ku taalla daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Plovdiv oo ku taalla Bulgaria ayaa iyana lagu sheegaa 8000 oo sano jir in ay tahay. Waxa kale oo ay meel ay dhigatay oo aan lagu haysan magaalada ugu cimriga dheer Yurub oo dhan. Aleppo amaba Xalab oo isla Siiriya ah ayaa iyana lagu sheegaa xisaab aan ka yarayn 8000 oo sano. Byblos ama Jubayl oo ku taalla dhulka haatan loo yaqaano Lubnaan ayaa iyana 7000 oo sano la deganaa. Athens oo xarunta Giriigga ah, la soco, waa magaalo duq ah oo gabowday, waxa ay jirtaa ugu yaraan 8000 oo sano. Shingshan oo Shiinaha ah ayaa 3500 oo sano ka hor la yagleelay, halka Luxor oo dhulka Masar ku taalla la caddeeyey in la dhisay muddo haatan laga joogo 3400 oo sano ka hor. Inkasta oo Afrika lagu sheego hooyada iyo askunka bini'aadamka, haddana magaalooyin qadiim ah oo kumanaan kun oo sano la dhisay ma lahayn, marka laga reebo dalka Masar oo isagu umuuro ku dhigay dhinaca taariikhda. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.